Ra'iisul Wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ayaa markii ugu horeysay muddo maalmo ah lagu arkay goob fagaaro ah kadib markii shaki la geliyay xaaladiisa caafimaad. Abiy ayaa ka soo muuqday xarunta qalabka dadka naafada ah ee cisbitaalka St Paul ee caasimadda Addis Ababa, waxaana uu sheegay in xaruntaas ay howlgal wanaagsan u hayso ciidamada ka dhaawacma Itoobiya iyo shacabka waddankaas. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa la waayay warka ra'iisul wasaaraha maadaama aan lagu arkin fagaarayaasha iyo weliba baraha bulshada. Maalmo ka horna hay'adda sirdoonka qaranka iyo nabad sugidda ee Itoobiya oo magaceeda loo soo gaabiyo NISS ayaa wacad ku martay inay la xisaabtami doonto qof walba oo baraha bulshada ku daabaca ama ku faafiya wax ay ugu yeertay wararka marin habaabinta ah ee ku saabsan xaaladda caafimaad ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Hadalkan ka soo baxay dowladda ayaa hadal hayn hor leh dhaliyay, taasoo ku saabsan halka uu jiro Abiy Ahmed. Waxaa la isla dhex marayay warar kala duwan oo ku saabsan xaaladda caafimaad ee ra'iisul wasaaraha, gaar ahaan in dalka dibaddiisa loogu qaaday xaalad caafimaad. Waa Yunis Mahad Cismaan Boorleh, telefishinka caalamiga ee Gobanimo.